Hilaac balali baa tahay, shamsada beeg u soo baxaye, baashida haween baa tihiya boqorka naagoode, nuur baxaaya leylkaa tihiya kuman bandiiroode, bannaan baa laguu dhigay xarago beegga quruxeede. Nin la odhan jiray Suguule Godgod ayuu ahaa. Haddaad aragto aadmiga nimaan ubad u ciidmaynin oon adduunya u godlalayn ariya geel toona, ogaaday marun baa irsaaq loo furaa beri ka aasnayde, ogaaday addoomaha marbuu ugu itaal rawnaani. Maxamed Cumar Dege, yani arrisqu biyadillahi oo kale weeye ayuu markaa yani ka gadiyaa. Jiilaal abaareed hadduu adhigu kaa liico ama khoof diraaceed haddii lagugu aaheeyo, ogaaday ayaamaha gubaa la irkan doonaaye. Waa barwaaqada maaragtay yani guba. Daabaca ninkii kugu dhuftee daabna kuu celiyey iyo kii dulalshay ku yiri wax isma doorshaane. Qamaan Bulxan weeye, ma garanaysaa, aan kasoo qaaday. Waxaan kaloo aan dhowr xabo kasoo qaaday, yani adduunyadan sidii luqunta diin laabatiyo hooya, goortii aan laacaba haddii layga laalinayo oo ayana lugi lugi ii raacahayn, ma anigaa layliye. Aw Magan ayuu ahaa, ma garanaysaa, uu leeyahay yani waxaan ma haya anigu Cilmi Boodhari oo jacaylka isaga badanaa ka gabiya.
Magan.
Sidii aad go'aygii tahiyo macawisaan goostay, ama aad godkii aakhiro geeri iga baajin, ama aan geyiga lagu ogeyn gabadh kaloo joogta, gardariya maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waayey. Waa gabigiisii, ma garanaysaa, yani jacaylka ahaa. Xaaji Aadan Afqalooc, Allah yarxamu, oo wadaniyadda caan ku ahaa. Iimaan haddaad leedahay oo aad u dirirayso, ushaad haysataan iyo madfac waa isku itaale, aarkaba kaneecaa cunto ay la jiibsadee, ololaha hadeynina xornimo aamus lagu waayey. Yani waa markuu lahaa.
Ololaha hadeynina.
Maxamed Nuur Fudan hadda halkan waxaa la yihahdaa gabdhaha kale waxaa ugu qurux badan marka quruxda laga hadlayo waa inay soomaha dhooban tahay, saas oo kale.
Dheer tahay.
Slim tahay, dheer tahay ya. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahaye, dhadhan ma laha naagaha midii dhowcil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiise, hadday dhuuba weyn tahay waa raaxo kaa dhimane. Saas buu leeyahay, waa slim waa inay tahay ya. Xagaa waxaan ku dari doonaa mid kale, Caqabaan Bulxan. Nin adduun cimriyeyo maxaa cudurti kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo. Waxaan jecelahay tixlamay ninkii tiriye aanan aqoonin, laakiin aada u macaan inaan maaragtay halkan ka soo qaado. Maxaan ka soo qaataa oo kale? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Intaa fiirinaysa haddii Cabdiqaadir su'aal.
Aniga kulley su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Gacmo Dheere oo ku saabsan gabayada. Marka kulley hadda noo gabagabayso, waxaan ognahay in adduunka nin walba uu dhaqankiisa ku dhegan yahay dhinaca cultureka. Marka culturekana dee qeybo badan ayuu isugu jiraa sidiisaba, sida hadda gabayada waa ku jiraan, maahmaahyada, dhaqankaaga inaad ku dheganaato, diintaada inaad ku dheganaato. Marka dhaqanka Soomaalida soo qeyb kama aha, for example abwaanada heesahay noo tariyeen iyo maaragtay dhinaca hiddaha iyo dhaqanka iyo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, soo dhaqankeena kamid maaha? Marka ma soo ma haboono in maaragtay lagu faano oo la keydiyo ayaga naftooda? Marka see u aragtaa adiga macnaha in kulle intaasna waa waxaa ahayd nin macnaha khibrad ku leh, la kulmay meelaha shirarka dhaqanka lagu qabto kale. Sooma haboono in iyagana la keydiyo maadaama ay maaragtay ay fara badan yihiin heesaha Soomaalida? Saa noo sheegtana buugag waa ka qortay.
Aha, heesaha laftigooda waxaan ka daabacnay matalan buuggan hadda waxaa weyn waa cadadka saddexaad, diiwaanka heesaha Soomaaliyeed waa cadadka saddexaad. Kan laftigiisa waxa weeyaan waa cadadka afraad diiwaanka heesaha Soomaaliyeed. Kow, laba, saddex, kii shanaad isaga heesahan waxaan ka daabacnay shan cadad. Ama ha ahaadeen heesaha diiniga, heesaha wadaniga, heesaha jacaylka, heesaha waxbarashada, heesaha magaranaysa dabeecadda lagu ammaanayo. Heestu waa baaq, waxbay tilmaantaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka hadba yani wanaagga sidaa hadda ninka abwaanka uu sheegaya, ama shar u adeegso ama khayr u adeegso, ujeedada qofka ayay maarata la xiriirtaa marka u danaya.
Aad iyo aad.
Marka iyaga laftigooda contribution fiican baan ka sameynay oo ilaa 600 oo heesood baan umalanayaa iyo 700 meelaha qiyaasta baan umalanaya ayaa afartaa cadad aan ku ururinay. Kan hadda waxa weeye matalan waa gabdhaheeni yani keliya way heesahooda waa 200 oo hees, waa gabdhaheeni waa beri dhammaantood oo kale, yani inti badankood heesay qaadi jireen.
Aad iyo aad.
Marka kulli Magool yani ka helaysaa, waxaa ka helaysaa Mari Mursal, waxaa ka helaysaa Har Axmed, waxaa ku jira maaragtay Kinsi, gabdhihii hees jiray waa beri maaragtay iyo kooxaa kale ka tirsan jiray.
Aad iyo aad.
Heesihii qaadi jireen weeye. Inkastoo
Marka diinteenna maxay macnaha ka qabi kartaa dhegeysashada heesaha oo kale?
Kan waxa weeye hadda music ma saara, waa qoraal.
Maadaama ay dhaqankii- Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qoraalka markuu yahay, waxa weeye ama gabay qor ama sheeko qor ama hees qor, waa qoraal weeye. Marka waana dhambaal, fariin baad ku gudbin heesta, qof baad la hadli moogta, waxbaad u sheegi.
Aad iyo aad.
Ha, marka hadda matalan kuwii salligaa ku jira, kuwa caruurta ku jira, hooyey la-aanta, marka yani waxa weeye waa birul waalideyn.
Aad iyo aad.
Waxay ku xiran tahay ujeedada music marka lagu laro weeye. Marka la yidhahdo maarata yani waxa weye diinta maxay ka qabtaa iyo maxaa la ogol yahay iyo qaybtee la ogol yahay iyo ma durbaanka la ogol yahay, ma koodhanka la ogol yahay, meelaha waxoogaa discussionka u baahan oo halkaa weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin markay qoran tahay waxa weeye waa gabay oo kale weeye, maarata waa miro.
Aad iyo aad. Marka ma lasku dayey in maadaama ay heesaha Soomaalida xikmad maaragtay, heesta ama wadani ha ahaato ama jacayl ha ahaado ama markaas topic uu ku saabsan yahay, xikmadda marka annaga ahaan way noo dhadhantaa oo macnaha waxaan ku tilmaami karaa heesaha kale westernka ma dhegeysanayno. Markaa hees Soomaali haysato kuwaaga kaaga qiim badan. Marka ma laisku dayey macnaha in loo bandhigo oo la turjuwaano oo luqado badan lagu faafiyo?
Su-aal fiican wey su-aashaas. Waxa weeye waa waxa ina sugayo weeye in aynu u gudbino afkeena ummadaha kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax badan sugaantina lama turjumin. Yani hadda waxaan ku jirnaa tallaabadii ururinta ahayd. Yaa maali jiray bay maanta taagan tahay, waryaa wax inoo ururin kara, waryaa wax inoo qori kara. Kadib waxaa la rabaa yani generationkan dambe in ay markaa gudbiyaan oo ay u turjumaan. Waxaan umalanayaa waxa aan badnayn gabyada qaar baa ka turjuman. Riwaayadda Shabeel Naagood, Allah yarxamu abwaankeena weynaa ayaanu dhimanaya, Xasan Sheekh Muumin, waa turjumantahay iyada maaragtay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kale o dhan hadda maaragtay yani gabayada iyo heesasada iyo yani iyo mahmaayuhu Ma turjubna.
Ma turjubaan.
Waxaan jecelahay oo kale inaan mahmaahyada iyadana waxoogaa aan ka taabto haddii waqtigu inoo saamaxayo.
Aad iyo aad. Waxaa noo haray ilaa adiga 5 daqiiqo say ila tahay dhinacaan aan ugu talagalnay. Okay.
Mahmaahdu buuggan waxaa la yidhahdaa diiwaanka mahmaahyaha Soomaaliyeed, 1800 oo mahmaahood buu kooban yahay. Marka waan macneeyey mahmaahyada, waxaan ka ururiyey badankood dad Soomaaliyeed ee degan Rinkeby 1990 iyo maxay ahayd shantii iyo lixdii iyo toddobadii markii yani soo baxay, kii ka horreeyay, kii labaad weeye. Marka dad badan baa halkan oo jooga gacanta iga siiyey. Marka waan macneeyey, waxaan ugu talagalay dadka haddaan ilmaha tirahdo sidaan kugu lisay igumaad hambayn, Waxba kama garanayo.
Aad iyo aad. Ma ka garan karaan.
Marka waa inaad tirahda sidii aan wax kuu taray igumaadan abaal celin oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waan macneeyey. Waxaan jecelahay maahmaahyada. Maahmaahda marka horta sideeda waxa weeye waa sugaan dadweyne.
Marka Englisha ku macnaysa?
May, Soomaali.
Soomaali, ha.
Waxaan qoraa aniga 99% waa afkeena hooyo.
Afkeena ya. Aad iyo aad.
Yani ilmaheena markuu afkiisa yaqaano waxa weeye wax kale uu kororsan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin kan kiiba haddii uu bayskii uu maqan yahayba, tusaale waa aniga maanta kusoo qaadayay, matalan qofku dalka hadda yimaaday afkiisa yaqaana, xilo, yani xaaska oo kale waxaynu nidhahnaa xilo, waxaynu leenahay xaas, waxaynu leenahay marwo, waxaynu leenahay afo, waxaynu leenahay meelaha qaarkood waxaa laga yihahdaa gabadh. Yani shan, lix, toddoba kelmadood waa hal keliya. Marka qofku markaa intaa markuu yaqaano uu fiirsanaa kelmada kale, wuxuu arkaya afka wax ku baranaya inuu yahay hodan iyo inuusan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka keena waxaan ku qoraa inta badan maaragtay, yani saas fikradeeda dhan waxay ahayd Soomaaliga afkeena ayuu ahaa. Mahmaahdu marka waxa weeye waa waxaa la yidhahda sugaan dadweyne ama adab shacbi carabiga suu yirahdo kale. Waxa weeye nin waxaa arkaysaa yani 50, 60 gabay leh, laakiin ma jiro nin leh yani 30, 40 mahmaah ma jiro.
Aad iyo aad.
Mahmaahdu waa inay noqotaa kayd qof walba uu yani kala soo baxo marka uu rabo ujeedadiisa in uu wax ka hadlo oo ma garanaysaa uu wax tilmaamo, si hadalkiisa uu ugu xoojiso ayuu kaydka markaa wuxuu kala soo baxdaa midda ku habboon ujeedada isagu markaa uu doonayo. Waxaa ka mid ah mahmaahyada, waxaa ka mid ah aan jecelahay waa kuwa tirooleyda ee la yidhaahdo, kuwa tirooleyda ah, saddexleyda, saddex way gollacas tahay.